Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali weyn dhammaantiin walaalayaal waan idin salaamay. Meelaad joogtaanba dhammaantiin walaalayaal waan idin salaamay. Allah idin salaamay yeela adduun iyo aakhiraba. Maanta waa maalin khamiisa weeye oo caawa jimca soo gelayo. Alxamdulilaah, khamiistu waxay iigu jirtaa maalmaha anigu aan marra jeclahay. Adduunka waqti walbo Ilaahay leeyahay waan jeclahay, laakiin kalow maalinta khamiistana waa ii maalin gaara weeye. Ilaahay dembigeena iyo dembi waalidkeenba ha dhaafo, hana inoo naxariisto, naxariis waarta Allah ina siiyo walaalayaal meelaan joognaba, hana inoo dembi dhaafo. Asbuuca kan khamiista u dambeysa, alxamdulilaah, adduunkan maalinba maalin buu soo taagan yahay, saacadba saacad cimrigaagana waxbaa saa uga dhimaya. Saacaddii haddayna dhaaftay ma soo celin karno. Ilaahay inoo dembi dhaafo, dembigeena dembi waalidkeenba ha dhaafo. Ilaahna ha inoo naxariisto, naxariistiisa waarta Allah ina siiyo. Ilaahay ubadkeena iyo ubadkal muslimiinba Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu balaayada iyo adduunka masaa'ibtiisa Ilaahay inuu ka xafido oo ka hayo walaalayaal. Awlaadeenna iyo awlaadal muslimiinba Ilaahay ha ka xafido masaa'ibtan adduunka jirta. Adduunkan dhibaatooyin badan baa jirta oo waxa weeye ciyaalka aan u naxaynin, laakiin iyagu aysan fahamsanayn. Dhib badan baa jirta oon iyagu aysan waxba ka ogeyn, laakiin iyagu ay u qabaanin wax wanaagsan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay inuu ka xijaabo wixii dhib u wada, wixii dhib u wada Ilaahay ha ka xijaabo. Adduunka waxa weeye waa aragteen, qof la aamino oo aad tiraahdid maanta qofkaan aamin ma jiro, ma jiro. Hadduu kula shaqeeyo iyo hadduu dariskaaga yahay iyo haddaad faamil wada tihiin iyo haddaad saaxiib isku dhow tihiin, marna wax la aaminaa ood naftaada ku aaminatid waa yartaa. Waxaan ahayn intii ku dhalatay iyo intii ku dhashay, waxaan ahayn hadday markaa nool yihiin, waxaan ahaynoo maanta la aaminaa adduunkan ma jiraan. Sababtay taa waxaa weeye adduunkiibaaba wuxuu noqday intiisii badnayd dadkii shar noqday. Ilaahay ha naga xijaabo, Ilaahay ha naga xijaabo. Intii walaalnimo qofkaa tiraahdo war qofkan diinta xataa Ilaahay dartiisa ku saaxiiba, wallaahi waad aragtaan, uu ku dhaaran mayo oo ku dhaaran mayo, laakiin waad aragtaan laba wadaadoo la kala hayaad arkaysaan oo diintii isku haysta, laba fanaan oo waxaad arkaysaan adduunkii rogay oo intaa iswada haysta oo YouTube-ka isku haysta, kuwa darisoo iscaayaad arkaysaan, kuwa qabo isqaba oo nin iyo ooridiis oo ilmo isu dhalay oo dadka isugu jeclaa oo dadka isagaga dhowaa. Labada qofoo isqabaa dadka waa isagaga dhow yihiin, ehelka faamilkoodaaba isaga dhow yihiin. Sababtay ta iyagaa isku dana, iyagaa isku nafa, iyagaa isku dhiiga, iyagaa isku dhacaana. Kuwaan ay dhaleen waxay intay ka naxayaan baa qof walba ka naxayaa. Waxa weye iyagaa isku dada, iyagaa ehela, ehel kale ma lahan. Haddana waxaad arkaysaa iyagoo YouTube-ka isku haysta, iyagoo dhibaatadii ugu dambeysay oo kala gurasho ah ku jiraad arkaysaa. Laba ehelo walaalaayo isu buraanburayo isu gabyahayaad arkaysaa. Walaalnimadeenna iyo kale un sidaa wiil yirina waa arkay. Waxa weeye marka waxa weeye adduunkan waxa weeye dhibtiisii waa badatay. Ilaahay qofuu u naxariistay oo naxariistiisa Alla siiyey ayaa unbaa ka bixi kara walaalayaal. Qofkii Allaha qaadir raxmaanka ah uu khayr la damcay ayaa walaalayaal ka bixi kara. Ilaahayse waxaan ka baryaynaa raxmaanka oo raxiimka ah sharka yaga in dadka uu ka xijaabo, sharkoodana naga xijaabo. Allaha qaadir raxmaana yoomka khamiista Allah waxaan ka baryayaa sharkayga aniga dadka Ilaahay inuu ka xijaabo, sharkoodana Ilaahay aniga inuu iga xijaabo, aniga iyo waxaan ka naxo intii islaama Soomaali Maxamed dhammaantood sharkooda Allaha iga xijaabo, sharkaygana Allaha ka xijaabo. Ilaa qof walba haddaan idhahdo anigu shar malihi, dadka kale seebaan ugu ogolaanaya inuu shar yeesho? Aniga horta kayga Allaha dadka ka xijaabo. Ilaahay anigana iyo wixii aan ka naxo iyo Soomaali Maxamed oo dhanna sharkooda Allaha iga xijaabo, anigana sharkayga Allaha Soomaaliya oo dhan ka xijaabo.
Walaalayaal, intaa haddaan ugaga soo gudbo, wax walba oo wanaagsan qof waan jeclayn ma lahan. Qof walba wuxuu jecel yahay wax wanaagsan, inuu dadka ugu qurux badan yahu jecel yahay, inuu dadka ugu qiimo badan yahu jecel yahay, inuu dadku magac ugu magac fiican yahay buu jecel yahay, inuu ugu muunad badan yahay buu jecel yahay, inuu ugu dunaye badan yahay buu jecel yahay. Laakiin waxaa leeyahy, walaalkaa waxaad jeceshaa walaalkaana la jeclow baa leeyahy. Intaad adigu khayr isla rabtid, walaalkaana la jeclow, waxba kaa dhimi mayaane, waxba kaa dhimi mayaan. Ilmahaagaad u ducays: "Ilaahu ilmahayga, gabadhayda Ilaahu balaha u geyni, Ilaahu wiilkayga balaayo gacanta ha u gelin," baa tiri. Laakiin dadka islaameedna waxaad tirahda: "Ilaahu gabadhayda ama wiilkayga sharkiisa ka xijaab." Intaasna ku dar, walaalayaal, intaa ku dar: "Ilaahu sharkooda ka xijaab, ayagana sharkooda Allaha dadka ka xijaaba," dheh. Intaa dheh. Kaligiis ducaysa waxaa leeyahy karaamo ma helo. Qofka kaligiis ducaystaha karaamo ma helaa leeyahy. Ilaahay wuxuu jecel yahay inaad ducada waasicisid, wuxuu jecel yahay inaad muslimka oo dhow ducaysid, adiguna ka ducaysatay, ayagana u ducaysid. Maantay waxaan rabaa inaan kusoo qaato qof walba siduu khayrka u jecel yahay. Anigu waxaan jeclahay inaan Qur-aanka barto, waxaana jeclahay inaan shaqaysto oo aan dadka uga horeeyo. Ilmaan dhalay, hooyaanahay, sawji baan leeyahay oo sawji baa i qaba. Gabdhahayga qaar baa la qabaa, wiilashayduna gabdhay qabaan. Alxamdulilaah, Ilaahay wax dhiba igama tusin. Ama gabdhahu ama wiilashu ha qabeen ama gabdhuhu ha qabeen, Ilaahay dhib igama tusin. Alxamdulilah wa shukri lilaah. Ilaahna waxaan ka baryayaa gabdhahayga sharkoodana in nimanka Allaha ka xijaabo, nimanka ay guursadaan sharkoodana Ilaahay gabdhahayga ha ka xijaabo, wiilashaydana sharkooda iyo dhibtooda, wiilashu waa dhib bateene, Ilaahay gabdhaha islaameed ha ka xijaabo, gabdhaha dhibtoodana wiilashayda Allaha ka xijaabiyo, wiilal islaamba, insha Allah biidnillah. Wiilasha hooyaa soo korsatay oo kusoo dhimatay oo kusoo tiiriya tacab beeshay, gabdhahana hooya kusoo tiiriya tacab beeshay. Qof walbana ilmahaaga wanaagga la jecesha, qofka walaalkaaya ilmihiisana waa lala jeclaadaa. Waan jeclahay inay wiilashayduna wiilal fiican oo wanaagsan oo bayna xalaala ah oo la yiraahdo hooyo fiican baa soo korisay oo soo tarbiyaysay inay noqdaan waa jeclahay, oo aysan ceebaan lahayn, aysan anigu ceebaana lahayn ii samaynin oo gabdhihii xumaynin. Gabdhuhuna waa jeclahay wiilashaydi hadday wanaagsan yihiin inaysan gabdhuhu xumaynin, gabdhahayguna sidoo kale, iyo wiilashii qaba iyo wiilka muxuu ahayto ay qabaan la qababa oo wiilka wax qababa. Marka walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa intii roon oo roonaan doonta, intii khayrku ku jiro, Ilaahay shar oo dhan innaga iyo adinkaba Allah idinka xijaabo Ilaahay idankiisa. Shala waxaan idinkugu baaqay madrasad diinta laga barto, laga barto Carabiga, laga barto Carabiga. Qur-aankeennaa kusoo degay, waa midka aakhira iyo adduunba lagu hadli doono. Carabtaan necebnahay, dad baa waxay ku leeyihiin Carabtaan necebnahay, Carab maxaa lagu falayaa, Carab ma jecliye. War walaalayaal, Carab nabcaada oo waxa weeye anigu idin dhihi maya Carab jeclaada, waa dad iisaan oo Ilaahay samaysta. Qof walbana sharkiisa iyo dembigiisuu leeyahay. Ilaahay idinka xijaabo, adinkana Allah idinka xijaabo, ayagana Allaha sharkiina ka xijaabo, adinkana sharkooda Allah idinka xijaabo. Laakiin ogaada, Carabigu waa Qur-aankaa lagu aqriyaa, Qur-aankaa lagu bartaa, adiga unbuu ku anfacayaa. Anigu Ingiriis ma rabo mana aqaani, laakiin inaan barto waa jeclahay. Sababtay taa waxaa weeye Qur-aankaas Ilaahay baanba ku fasiri lahaa oo ku sheegi lahaa, qof aan aqoonin ayaanba ugu sheegi lahaaba. Inaan bartana walaalayaal waa rabaayo, hadda diyaar baanu ahay oo anugu kuma hadla, laakiin caruurtaydu waa ku hadashaa, qaar baa ku hadla ilmahayga. Carabigana waaba ay ku dhasheen oo Carabta way ku hadlaan, oo Qur-aanka oo dhan bay ku dhameeyeen, oo Qur-aankay ku xafidaan, oo jaamacadihii bay ku barteen, oo jaamacadahay ku barteen oo ku dhigteen. Alxamdulilah wa shukri lilah. Ilaahay baa mahaddaa iskale, Ilaahay baa noo qadaray. Haddayse kheyr noo ahayn maba joognana, sidii dadku uga tagay baan misemaan uga tegi lahayn, laakiin Ilaaha Qaadir Raxmaan isagaa uga khayrku noogu jiro walaalayaal. Alxamdulilah wa shukri lilah. Ilaahay baa mahaddaa iskale walaalayaal. Marka shalay waan idinkaga sheekeeyey, waxaan idin yidhi madrasad baan idii hayaa. Anigu waan isqoray, laakiin daruustii weli ma bilaaban. Waxay bilaabanaysaa haddii Alla yiraahdo markii dadku uu soo wada la wada qoro. Dadkiibaa qorniinkii hadda lagu hayaa. Aniga waa lay qoray, Dad badan oona waa isqoreen. Markii haddii Alla yiraahdo qof walba uu asagu mowqaca intuu soo galo uu yiraahdo, "War aniguna waan isqorayahay, anigana hallay qoro," ayaan haddii Alla yiraahdo oo Alla haddii Alla aqbalo ayaan idiinsoo qofkii soo weydiiyo oo yiraahdo lambarkoodana soo siino, waan u qorayay. Marka waxa weeye diinta iyo khayrka iyo waxa wanaagsan waa lagu tartamaa, insha Allah biidmillah. Inaan ku tartanno oo intaynu shar ku tartami lahayn, intaynu dhibaato ku tartami lahayn, intaynu waxun iyo qabiil ku sheekayn lahayn, inaynu waxa khayr kale isku wada baranno oo ku wada sheekayno. Oo waxa weeye bahalkan telefoonka waxa weeye ilmaheenii daraasadiibu ka mashquuliyey oo waxa weeye waad aragteen dhibaatadu ku hayo. Marka waxaynu u bedelaynaa inaguna inaynu ijtihaad la galno, wax ku baranno ee walaalayaal, oon wax ku baranno. Waad aragteen dhibaatada dalkeeni ka jirta. Uma Khaalid waxaa lagu yaqaanaa ama YouTube Uma Khaalid waxaa lagu yaqaanaa inaan habba meel anoo mawduuc ka hadlay inaan mawduuc kalena u boodo. Waa hooyooyinka iyo dhibaatada maaragtaa ee niyadooda ku wada jirta oo ah dhibaatada gabdhaha lagu hayo. Aad aragteen oo gabadha yar oo madrasada dhiganaysay oo walaashiisa inuu buur kasoo tuuray, inuu kasoo tuuray cimaarada dhaladeed kasoo tuuray oo dhiig isgeliyey. Isaga hooyaa dhasho kusoo dhibtootay oo ka naxday markii la yiri wiilkaagaa dhibaatadaa sameeyey, way ka naxday. Sababtay waxaa laga yaabaa inay iyadu kaba sii gabadha dhimatay inay hooyada wiilkeeda la haysto ay ka dhib badan tahay baa laga yaabaa. Walaalayaal, shahwadaada iyo shaydaanka kula socda ayuusan kugu hogaamin inuu dhibaato gacanta kuu geliyo. Hooyadaa oo waayeela ama dhibaataysan oo adiga dhib kugu soo korisay in aad ka ooheysid oo laba cuquba kugu dhacdo, cuqubadii ilmihii aad dishay iyo cuqubada waaridka aad ka gelisay, labadaasba adigu haddaada isu naxayn xataa u nax, xataa taa u nax. Anigu wiilal baan dhalay, gabdhana waan dhalay. Walaalayaal, Ilaahay subxaana watacaalana waxaan ka baryaynaa Ilaahay inuu annaga iyo intii islaamaba Ilaahay inuu hadeeyo ilmaha oo u wanaajiyo oo u xafido oo uga xijaabo shaydaanka. Anigu waxaan ku talinayaa Soomaaliyey, gabdhaha iyo wiilashaba ha loo guuriyo iyagoo yaryar. Anigu wiilkayga 18, 19 buu jiray markaan u guuriyey. Wallaahi alcadiim, wallaahi haddeertaan weli jaamacaddii buu dhigtaa. Jaamacaddii ayuu maalin sanadna aadaa, sanadna uu ka seexdaa. Isagoo yariisaanu guuriyo, 17 isagoo jiraan baraba inaa u guuriyo. Sababtay taa waxaa weeye sharkiibaa batay, sharkiibaa batay. Hadda mid baa ii joogo, maalin walba waxaan idhahda, "War gabadhaan guurso." "Maya, ma guursanayo, lisa ii kaad, hooyo iisug, hooyo iisug, iisug." Qaalid baad intaad qaatay aad sidaa u gashay, iisug, iisug, iisug. Marka waxa weeye walaalayaal, ka fiirsada. Hooyo walba wiilkaaga markaad aragtid inuu guurgal gaaray oo uu wax fiirfiirin galay, gabar u guuri. Waxba kugu qaadan mayso gabadhu, waxba kugu qaadan mayso. Gabar uu raalli ka yahay oo isagu raalli ka yahay maahan mida adigu usoo qorqabatayso Soomaaliya baadiya uga keento, walaashaa dhashay ama walaalkaa dhalay ha u keeni. Miduu isagu rabo oo doonayo aad aragtay in ishiisii afkiis ku maqan yahay, middaa u raadi. Ilaahay baa kusoo risiqayo. Waxaad ku guurin lahayd oo reerka uga dooni lahayd oo aad wax ku waxayn lahayd, Allah baa kula, Ilaahay baa kuu yasiray. Aniga waa iga talab. Dhibaatada wiilasha haysata waxa weye naag baa la rabaa, waa la orordaya, gabadhii waaba isqarqaranaysaa iyadu iyo wiilku waa ordaya. Sababtay taa Ilaahay subxaana wuxuu ku beeray baa jira. Marka waxaan idin leeyahay Soomaaliyey, Ilaahay subxaana watacaala ha idinla garab galo. Sharka waxaa inoo keenaya waxa weye wiilasha markay 25 gaaraan oo niman waaweyn noqdaan, gacantiina aysan waxba ku haysan, gabadhay rabeenna aysan heli karin oo reerihii xoola rabaan. Waxa weye ha loo gurmado dhalinyarada, ha loo gurmado, ha la taageero, waxa loo aruuriyo, kaan haysan ha loo guuriyo. Ajar baa adduun iyo aakhiraba idinka raacayo, ajar baa adduun iyo aakhiraba idinka raacayo, walaalayaal. Marka waxa weeye waa la yaqaanaa Uma Khaalid haba dhan bay u boodaaye. Waxa weeye madrasadii waa socotaa, qoritaankiina waa socdaa, insha Allah biidnillaah. Waqtiga lasoo maaragta, waqtiga la bilaabayana waa idiin soo qoraya, YouTubekan kusoo qorayaa, Facebookan kusoo qorayaa, raqamadana waa idiin soo qoraynaa, insha Allah biidnillaah. Raqamadana waa idiin soo qoraynaa Ilaahay idankiisa. Marka walaalayaal, sidaa u ogaada. Haddaan habba meel ku boodo oo iraahdo, "War waxaas maxayse ahaayeen?" Waxa weeye hooyaan ahay oo habba waxbaa dhibaataysan ama saas in laga hadlo u baahan baan arkayaa, walaalayaal. Marka YouTubeku inuu bahalku sii bato oo uu 30 iyo 20 iyo gaaro anigu maba jecli. Waxaan jeclahay hadalku inuu kooban yahay si dadkuna uga faa'iido. Khayr baan marka idiin rajaynayaa. Mid kale haddii ay noqotona waan soo duubaya, insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.